Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda oo shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheikh ku yeelanaya magaalada Garoowe. Madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ay keentay in aqoonsi beenaad la siiyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in aysan qiimeyn heerka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray deeq waxbarasho oo dowladda federaalka ay siisay ardayda ku nool deegaanada maamulkaasi. Maamulka Somaliland oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dhalinyarada ku dul istaagta calanka maamulkaas. Iyo basaasiin u dhashay dalka Venezuela oo ka shaqeeyay qabashada madaxweynahooda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 4-ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka. Warka subax aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaysa Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Luul Maxamuud Aadan. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Mucaaradka dowladda ayaa shir ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yeelanaya magaalada Garoowe, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Guddiga xogaynta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shirar waxay kaga socdaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo la sheegay inay ku dejinayaan istaraatiijiyadda qorshaha kala guurka ee dalka, iyadoona la filaya in dhowaan magaalada Garowe uu ka furmo shirweynaha ay iskugu imanayaan madasha sabata bixinta uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Golaha sabata bixinta ayaa kol hore shirweyne ku qabteen magaalada Kismaayo waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in uu la hadlo, islamarkaana uu talada dhulka dhigo, kana talageliyo, wadankana laga badbaadiyo qallaasaha siyaasadeed, islamarkaana miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa aqbalay in wadahadalku uu furan yahay, islamarkaana baaqigii kasoo yeeray madasha sabata bixinta uu aqbalay, gogashuna ay fidsan tahay. Waxaase xilligan taagan xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, taas oo qalqal siyaasadeed gelisay dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa waxay horay dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga digeen in ay samaysato muddo kororsi, taasoo ay sheegeen inaysan marna aqbali doonin. Se yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar fara badan waxa uu khudbado u jeediyey uu kusoo qaaday inaysan wadanka suurtagal ka ahayn muddo kororsi, asaguna uusan u soconin, wuxuuna xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, islamarkaana laisla gorfeeyo sida wadanka loo jahay lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa doorashooyin heshiis lagu yahay. Si kastaba haatee, waxaa weli tagaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex tagan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo si weyn iskugu khilaafsan arrimo fara badan ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, nooca ay noqonayso oo la doonaya wadanka ay ka dhacdo, iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka, dowladda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa ka midaysan difaaca dalka iyo in isku meel looga soo wada jeesto damaca guraacan ee maamulka Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, gobolada waqooyi qayb ka midana ugu aqoonsaday dowlad madax bannaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ay keentay aqoonsi beeneedka la siiyey maamulka Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in aysan qiimeyn heerka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed, sida warkan ku faahfaahinhaya wariye Axmed Maxamed Ibraahim.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mar uu ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalkeena Soomaaliya ay dhaxashay in maamulka Somaliland aqoonsi beenada ay siiyaan Yahuudda. Waxa uu sheegay in arrinta Somaliland la xalin karay, balse laga gaabiyey, taasina ay keentay in aqoonsi beenada la siiyo. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa inay jiraan maamulo kale oo dalka ku yaala, kuwaasoo weli tabasho ka qaba arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse ma uusan carbaabin maadaama ay jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya.
Dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hananno, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wada, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la adarasgareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sida haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Marka amni caama la helo oo cadaalad caama la helo ayaa cid walba meeshay rabto aadi karta. Laakiin inta qora lagula daba taagan yahay ama jid la xiraayo ama maxaan ku idhaahdaa la baqayo, geesaha la fiirinayo, amniga caamkaah waxaa ka dhiman. Horumaraa la sameeyey, meelaa la soo gaaray, laakiin halkan ma aha meeshaan u soconnay.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu eedeyn kulan u jeediyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in aysan qiimeyn heerka waxbarasho ee ka jira dalkeena Soomaaliya iyo weliba heerka waxbarasho oo ay ardayda Soomaaliyeed ay marayaan. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan maadooyin fara badan oo ardayda Soomaaliyeed ay ku liitaan, kuwaasi oo aan waxba laga qaban ama aysan isku howlin wasaaradda waxbarashada, sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaraddeena waxbarashada hal maalin ma noo qiimaysa waxbarashada dalka ka jirta? Maxaase ugu muhiimsan? Maxay ardaydaynu yaqaaniin oo si fiican u yaqaaniin? Ma luqaday yaqaaniin? Luqaday yaqaaniin waa tee? Ma af Soomaaliya, ma af Ingiliisha, ma Carabiya? Maxay yaqaaniin? Soo in la xadida maaha oo la yidhaha ardayga aan ku baasin maadadaas waa haray. Ehe, xisaabta mathka ardayga aan ku baasin waa haray, sayniska ardayga aan ku baasin waa haray. Maxaa ku imaanaya marka? Saddexdaas maadda arday ka dhisan ma hari karo. Laakiin haddaa ku wareeriso juqraafi iyo taariikh iyo alaab kale, ardayga waa ku wareeraya meesha. Marka waxaan rabnaa diyaarinta koowaad oo ardayga la diyaarinayaba in lagu diyaariyo aqoon. Aqoon kaligeed wax ma tartee, aqoon wacyi lahaa loo baahan yahay. Meeqaa PhD wadata oo aadan xoolo raacsanaynin oo aadan wax u dhiibanaynin? Maxaa yeele caqli ma jiro, weligeedna saasay ahayd. Marka aqoontu waxay wax beddeshaa marka wacyi la socdo. Aqoon aan wacyi lahayn waxba ma tarto, bilcagsi waa naqsi, waa culays, waa dhibaato. Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dalka? Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dadka? Dib laabo fiiri dadka aqoonta leh ee ama tuugaystay, dadka xaday, ama ku dilay, ama ku dhibaateeyey, dib ugu laabo, waa ka dhibaato badan yihiin kuwa kale.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray deeq waxbarasho oo dowladda federaalka ay siisay arday ku nool deegaanada maamulkaasi, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Siciid Xasan Faarax.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Puntland ayaa waxa ay si rasmiya u beenisay Xog ku saabsan qoraal iyo ogeysiis ay baahisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in Puntland ay qayb ka tahay ka faa'iidaysiga deeq waxbarasho oo uu taageero mashruuca Rajakaab ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa si cad u xaqiijisay in uusan jirin wax wadatashi ah, is-afgarad ama heshiis rasmiya oo ku saabsan hirgelinta mashruuca, gaar ahaan qaybta khusaysa qoondada Puntland oo dhex martay labada wasaaradood, heer federaal iyo tan Puntland toona. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in muddo dheer ay ku howlanayd wadahadallo iyo sidii lagu xallin lahaa khilaafka soo kala dhex galay arrimaha wasaaradaha ee Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, si loo gaaro isfahan ku saabsan hirgelinta mashruuca waxbarashada, loona dejiyo hanaan wadatashi ama wada shaqayn oo waafaqsan nidaamka federaalka ah iyo doorarka dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ka dhammaan weyday dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda oo iyadu doonaysay in ay si gaara u maamusho mashruucyada soo gala wasaaradaha. Hase yeeshee wasaaradda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, aysan arrintaasi ogolaan doonin. Warkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxaa lagu yiri: waxay xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaraddu, ay u aragtaa shaacinta xogta aan salka iyo raadka toona lahayn ee lagu sheegay in Puntland ay qayb ka tahay ka faa'iidaysiga deeqda waxbarasho ee barnaamijka Rajakaab ay tahay mid tallaabo gaar ah laga leeyahay, islamarkaasina la doonayo in qoondada Puntland ay leedahay lagu maran habaabiyo. Hase yeeshee aysan marnaba yeeli doonin xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay si cad ugu wargelinayso Bangiga Adduunka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamiga ah in Puntland aysan ogolaan doonin, qaybna ka ahaan doonin hirgelinta mashruuc kasta oo waxbarasho oo laga fulinayo magaca Puntland, iyada oo aan loo marin wadatashi, is-afgarad iyo hanaan sharciyeed oo waafaqsan nidaamka federaalka ee dalka u yaala. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday in si deg dega loo joojiyo isticmaalka magaca Puntland ee mashruucan iyo kuwa la midka ah ee aysan ogeyn wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo xukuumaduba, waxayna ugu baaqeen in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, islamarkaasna la bilaabo sidii looga wada shaqayn lahaa in labada wasaaradood ay wada shaqeeyaan. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sababay arrimahan ku saabsan waxbarashada iyo weliba sidoo kale xaaladaha kale ee Puntland, kaasoo dhinaca Puntland ay sheegto in aysan waxyaabo aysan ogeyn ay dowladda federaalk Soomaaliya wado, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan, dhowr goorna ay arkeen mashruuciyo magaca Puntland lagu qaadanayo, balse aysan Puntland waxba ka ogeyn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War degdega ayaana soo gaaray, waxaana inoo faahfaahin doona Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantaha Sahroy. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in gaari Leila Calaawi la yiraahdo oo ka baxay gobolka Galgaduud una soo socday magaalada caasimadda ee Muqdisho uu qarax ku haleelay deegaan lagu magacaabo Kudkudaaley oo hoostaga magaalada Masagawa, islamarkaana ah deegaankaas isku xirka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Gaariga waxaa la sheegay in ay ku dhinteen 10 qof in ka badan, sidoo kalena ay dhaawacmeen dad intaa ku dhow. Waxaana la sheegay in gaariga ay saarnaayeen 20 ruux. 20-ka ruuxna waxaa la sheegay in halkaas miino Al-Shabaab ay ku aaseen, sida dadka deegaanka ay tilmaameen, oo la kacay, isla markaana dadka badankood ay dhinteen, halka qaybta kalena dhaawacyo daran ay yihiin, iminkana loo soo qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil ciidan waxay tilmaameen in maalmihii dambe dadka shacabka culays ay ku saarayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab inay dhiibaan min $6 qofka safraya ee ka baxaya Galgaduud aadanayana magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka gawaaridana lagu amray inay bixiyaan $35 Maraykanka ahi. Waxaa kaloo la tilmaamay in Al-Shabaab dadkan ay ku amreen in ay maraan deegaanada ay ka haystaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, haddii deegaanada kale oo gacantooda ka maqan ay maraan ay tallaabo sharciga ka qaadayaan, sida hadalka ay u dhigeen saraakiishu. Waana hadal ay Al-Shabaab horey ugu yirahdeen dadka ku safraya gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe soona aadaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaarigan waxaa la sheegay in 20-ka qof ee saarnaa in ka badan 10 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena inta kalena dhaawacyo daran ay yihiin, loona soo qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaarkii waxaa la tilmaamay in hilbahoodii iyo weliba jirka intiisa kale la kala garan waayay, maadaama miinada gaariga bartamaha uu ka haleelay. Waana gaari Leyla Calaawi ah una soo soconayay ama usoo socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii warar kusoo kordho wararkeena dambe ayay ku maqli doontaan dhegeystayaasheen idaacadda.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dhalinyaro ka dul istaagtay calanka Somaliland, sida uu markale ku faahfaahinhayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Tani markii aqoonsi beenada la siiyey maamulka Somaliland ayaa waxaa jira kacdoono fara badan oo gudaha deegaanada maamulka Somaliland ay ka dhigayeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo weliba dad waaweyn, kuwaasoo ka biyadiidan aqoonsi beenaadka ay siiyeen maamulka Yahuudda. Waxaa jiray baraha bulshadana kasoo muuqday dhalinyaro fara badan iyo dadyo kale oo dhigayay banaanbax, kuwaasoo ku dul istaagayay calanka maamulka Somaliland intay dhulka ay dhigaan. Arrintaasi oo baraha bulshada ay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka hadlay maamulka Somaliland, waxayna tibaaxeen in tilaabo adag ay ka qaadayaan cidda ku dul istaagta calankooda islamarkaana dhulka dhigta. Waxay sheegeen in calankaasi uu ku suntan yahay towxiidka, islamarkaana aysan habbooneyn in lagu dul istaago. Laamaha ammaanka ayaa waxaa la amray in ay xabsiga dhigaan islamarkaana tilaabo adag ay ka qaadaan cid weliba oo arrintaasi ku caddaata. Waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland in arrintaasi in lagu daba jiro dhalinyaro iyo weliba kale dad waaweyn, sida ay hadalka loo dhigay, kuwaasi oo ku dul istaagay calanka Somaliland islamarkaana kasoo muuqday baraha bulshada. Qoraalka Somaliland kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo oo lalaba jibaaro dadaalada adkeynta amniga guud ee deegaanada Somaliland, in meel lagu soo wadajeesto ilaalinta xurmada calanka Somaliland ee towxiidka ku xardhan yahay xaalad kasta oo lagu sugan yahay. Guud ahaan ciidamada maamulka Somaliland waxaa loogu baaqayaa in tilaabo sharci ay ka qaadaan cid weliba oo ku dul istaagta calanka maamulkaasi islamarkaana kasoo muuqata baraha bulshada ama la tilmaamo in calankaasi ay ku dul istaagtay.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo ee haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Koox yar oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan dowladda Venezuela ayaa la socotay halka uu ninka 63 jirkaa seexdo, waxa uu cuno, waxa uu xirto iyo xitaa sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo sarsare xayawaankiisa rabaayada. Qorshahan oo ahaa faragelin milatari oo aada u weyn oo Maraykanku ku sameeyey Latina America mid aan la arag tan iyo dagaalkii qaboobaa ayaa si aad ah loo ilaaliyey. Koongareeska lama wargelin mana lala tashan ka hor falka lagu qabtay hogaamiye Maduro. Saraakiil ciidan ayaa la werinayaa inay ka shaqeeyeen inay dejiyaan sidii ay ugu habbooneed ee loo qaban lahaa Maduro. Arrintaas ayaana markii dambe dhacday oo gacanta Maraykanka ku galay. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono war lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.